Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Daawadayaal, sanad guri wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Aniga oo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Faatimo Cadaawe ayaa caawa idiin soo jeedinayna warkii ugu dambeeyey ee sanadka 2016-ka oo isagu soo gabagabay sameeya 5 saacadood kadib, iyada oo islamarkaana uu bilaamayo sanadka cusub ee 2017-ka. Saas awgeed dhammaantiin daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaan idiin rajeynaynaa sanad guri wacan oo wanaagsan. Qodobada warkayga caawa ugu dar korona waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guriga ummadda ku guddoomiyey maalinta qaran ee fanaaniinta.
Qodobkaasi qaar kale kula duwan waxaad kala socon doontii warkeena ugu dambeeyey ee sanadkan tegaya ee la socod wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Xuska sanadka cusub awgii, madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa u rajeynaya ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay ku sugan yihiin sanad guure wanaagsan iyo sanad wacan. Madaxweynuhu waxa uu dhambaalkiisaasi kaga hadlay su-aasha ku aadan shaqada iyo kobaca dhaqaale iyo weliba kaalinta Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga jirto wadamada degmada iyo ka caalamka intaba. Khadra Cabdilaahi ayaa noo soo eegay hadalladii madaxweynaha.
Iyadoo ay nooga hadhsan tahay saacado kooban uun xuska bilowga sanadka 2017-ka, waxaan jeclahay inaan idin rajeeyo caafimaad qab, guul, barwaaqo iyo horumar. Ugu horrayn, waxaan jeclahay inaan xasuus gaar ah u muujiyo kuwa inaga midka ah ee ku jira xaalad bukaan ama mid saboolnimo iyo ama xaalad kale oo iyaga ku adag. Waxaan rajaynayaa 2017-ka inuu noqdo kii aan ku horumarino, inoo adkeeya hantideenna midnimada qaranka iyo isku duubnaanshaha bulshadeenna. Waxaan rajaynayaa 2017-ka inuu inoo ahaado kii aan ku xoojinno dadaalka horumarka shaqo abuur ee kobcinta dhaqaalaheenna. Walaalayaal, sanad waliba dalkeennu waxa uu si wanaagsan uga dhex muuqanayaa qaramada adduunka, waana sababta ay mas-uuliyad ay inooga saaran tahay danaha gobolkeenna oo aan si dhab ah oo ficil ah u muujinnay rabitaanka xasilinta walaalaha Soomaaliyeed, oo sidaasi geesiyadeennu ku wajahaan khatarta ugu weyn si aan ugu noolaanno nabad, xasilooni, xornimo iyo karaamad. Waana sababta ka dambaysa ee aan uga qayb qaadanno howlgallada caalamiga ah ee ka hortagga argagixisada. Walaalayaal, waa inaan si buuxda uga faa'iidaysanaa fursadaha dunidan isku waayaha ah ee xilliba xilliga ka dambaysa isku xidhmaysa, oo sidaasi aan ku rabno in aan ku guulaysanno dadaalkeenna isdhexgalka dhaqaale. Gobolkeenna waxaynu kaga qormaynaa baal wanaagsan oo sugan, suurogeliya kabsasho maalgashi oo baaxad leh iyo helidda mar waliba midhaha kobca iyo barwaaqada. Waxaan idiin rajaynayaa sanad wanaagsan oo wacan oo farxad badan 2017-ka. Ha noolaado dalkeennu, ha noolaato jamhuuriyaddu.
Xuska sanad guuraha ama sanadka cusub awgii, waxaa qasriga madaxtooyada kusoo qulqulaya dhambaalada hambalyada ay soo dirayaan madaxda iyo hogaamiyaasha dalalka aanu nahay walaalka iyo saaxiibka, kuwaasi oo intooduba madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele u rajeynaya sanad cusub oo wanaagsan iyo inuu ku waaro nabad, caafimaad, barwaaqo iyo bashbas isaga iyo qoyskiisa. Waxay sidoo kale u rajeynayaan shacabka reer Jabuuti in ay u rajeynayaan shacabka reer Jabuuti guul iyo horumar in ay ku tallaabsadaan. Dhambaaladaasi waxay sidoo kale ay ku xuseen in ay soo dhaweynayaan dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto adkeynta nabadda iyo xasiloonida iyo ka shaqeynta danaha shicibka. Ugu dambeyn, waxay u rajeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu ku guuleysto horumarka waara uu dalkiisu u tallaabsaday, kaasuu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hormoodka uu ka yahay. Geestiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sanadka cusub awgii waxa uu dhambaal u diray madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka aanu nahay saaxiibka iyo walaalka, kaasi uu ugu rajeeyay sanadka cusub ee 2017-ka horumar iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo in ay ku waaraan. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale u rajeeyay ummadda aan walaalka iyo saaxiibka nahay inuu eebba uu ka dulqaado colaada ay dalkoogu ay ku jiraan, in ay ku waaraan nabad iyo xasilooni waarta.
Xuska munaasibadda maalinta qaran ee fanka ee lagu maamuusayo ayaa maanta ka dhacday qolka weyn ee guriga ummadda. Munaasibadaasi ballaadhan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta, waxaana guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka ahna guddoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Markii uu halkaasi soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha islaamka, diinta, dhaqanka iyo awqaafta, mudane Muumin Xasan Bare. Waxaana intaasi kadib uu madaxweynuhu soo indha-indheeyey qeybaha farshaxanka ee gacanta lagu sameeyo iyo bandhigyada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay. Bahda fanka ee howlahaasi shaqo soo bandhigtay ayaa ku muujiyey heerka khibradahooda iyo shuqulkooda, gaar ahaan dhalinta ayaa dhalinta wax ka barata macadka farshaxanka ee Jabuuti oo ku guuleysatay in ay u bandhigaan marti sharafka munaasabadaasi maalinta qaran ee fanaaniinta. Waxaana munaasabadaasi lagu xusay aqoonsiga xuquuqda ay leeyihiin fanaaniinta. Waxaana xusid mudan in dhaqanku ka tirsan yahay dhaxalka qaran ee loo baahan yahay, islamarkaasina ah in la ilaaliyo aqoonsiga qof waliba uu leeyahay iyo aqoonsiga dadka ku howlan xoojinta dhaqanka oo dhammaantoodba ah muraayada ka mid ah bulshada. Waxaana si weyn loogu dabaaldegay xuska maalintaasi qaran ee fanaaniinta oo si weyn lagu soo bandhigay aqoonsiga xuquuqdooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin xukuumadda, bulshada iyo dunida inteeda kale. Waxaana u joogay oo kasoo qayb galay munaasabadaasi dhammaan xubnaha xukuumadda, shakhsiyaadka sare, abwaaniin, dhalin iyo marti sharaf kale oo si tiro badan munaasabadaasi uga soo qayb qaatay.
Inta la iscafiyey qorta lagu cabiray calama qoyaniyo carfi ubaxlaba, inta la iscafiyey qorta lagu cabiray. Waa casuumadii sanadka cusub iyo nabadiyo cawada carrigeennata.
Waa casuumadii sanadka cusub iyo nabadiyo cawada carrigeenata.
Waa casuumadii sanadka cusub iyo nabadiyo cawada carrigeennata.
Waa casuumadii sanadka cusub iyo nabadiyo cawada carradeennata.
Calal xadhaniyo mancidaadano, mancidaadano caqli wacana sida. Calal xadhaniyo mancidaadano, mancidaadano caqli wacana sida. Farxad lagu cugtiyo waa nolol cudoon, waxaa caalamkuba ku cayaaraya. Farxad lagu cugtiyo waa nolol cudoon, waxaa caalamkuba ku cayaaraya. Waa casuumadii sanadka cusub iyo nabadiyo cawada carrigeennata.
Waa casuumadii sanadka cusub iyo nabadiyo cawada carrigeenata.
Waa casuumadii sanadka cusub iyo nabadiyo cawada carrigeennata.
Waa casuumadii sanadka cusub iyo nabadiyo cawada carradeennata. Cutubyada bulshada meel kastaba camiray, codka dananayo musiga cartamay.
Munaasabadaasi maalinta qaran ee fanka ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn laga tumay miisiga astaanta calanka. Intaasi kadib fanaaniinta ayaa soo bandhigay riwaayado, heeso iyo gabayo ka xoog waramaya kaalinta fanka iyo horumarka dalka uu ku leeyahay. Kooxahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa kooxda Gacan Macaan, Afarta Maars, Khazali iyo fanaaniinta qurba joogta ee sida Cabdiraxmaan Xaanteeye, Nimcadareen iyo Kaltuun Bacdo.
أيضا ثقافة وحضارة في البلاد والعقول. أنا جيبوتي وافتخر، رمز المحبة والسلام.
Tagmatayso nabtamikima afarakaanigi taktembaritay nanukino idagarisnai.
Jabuuti maaha. Oo waxaad aragtay Jabuuti la nation soo qaato Son Excellence Monsieur Ismaaciil Cumar Geelle a ragganiyo a cœur. Yaad aragtay wax laho galabtii halkaa ku akhrisanaya journal ma aragtay? Dee jaad bay dadku cunaan. Journal La Nation bay iibsadaan. Kowdhe, kani aad ii sheegaysidna
tabna gadiliyo.
10 heesood baad doonaysaa.
Laxni kake, musique kake, bas adu studio lu yo taagure.
Waad iibsanaysaa maaha?
Ha, hay sarra maxay?
Bes haddaba heesahaaga waxaan kaaga iibinayaa. Calaa hees waa 800. Iska haddaad doonaysana waa 1500.
Wasiirka Islaamka, dhaqanka ee waqfiga, Mudane Muumin Xasan Bare, oo khudbad ka jeediyay munaasabadaasi maalinta qaran ee fanka, ayaa waxa uu ka waramay ahamiyadda munaasabadani ay xambaarsan tahay iyo kaalinta lama huraanka ay kaga jiraan fanaaniintu. Waxaana u dhisaatay wasiirka.
C'est avec un grand honneur que nous célébrons ensemble la Journée nationale de l'artiste.
Waxaa sharaf iyo farxad inoo ah maanta in aanu u dabaaldegno xuska maalinta qaran ee fanka, taasi oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maalintani qaran ayaa iyadu ah mid muujinaysa sida rasmiga ah ee xukuumaddu ay u aqoonsan tahay fanaaniinta, iyadoo islamarkaasina uga mahad celinaysa ka qaybgalkooda horumarka dhaqan ahaaneed ee dalkooda. Aniga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan mahad gaar ah halkan uga celinayaa dhammaan fanaaniinta reer Jabuuti ee naftooda dalkooga u horay, waxaana ay nooga tageen dhaxal aad u qaali ah oo dib looga dheehanayo taariikhdeena midaysan. Imisaa qoraayo iyo fanaaniin reer Jabuuti ah oo raad kaga tagay dhaqankeena, taasi oo ku aadan hal abuurnimadooda, codkooga iyo fikirkooda iyo weliba jacaylka ay u qabaan fanka. Mudane madaxweyne, tan iyo markii aad qabatay hoggaanka dalka, waxaa taageero joogto ah aad u fidisay fanaaniinta, howlgalladaada wax ku oolka ahna waa ay badan yihiin. Maalinta qaran ee fanaaniinta oo ah mid lagu ansixiyey dhegale madaxtooye sanadku markuu ahaa 1999-kii ayaa kusoo beegantay soo saarka buugga lagu magacdaray Samotalis ee uu qoray fanaanka weyn Cali Diiriye Cigaal oo ku magac dheer Cali Gaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sidoo kale khudbad ka jeediyey xuska maalinta qaran ee fanka ayaa ku muujiyey munaasabadaasi qiimaha maalintan ay u xambaarsan tahay fanaaniinta dalka. Madaxweynuhu waxa uu dhisaatan khudbadii ugu horreysay madaxweynaha.
Waxaan awalkaba leeyahay, yacni, maanta waa maalin xasuus weyn. Waxaan xusaynaa ayaanta qaranka ee fanka. Fan kolka la leeyahay aad buu u ballaadhan yahay, nolosha ayuu ku dhex jiraa. Ka alifaya, ka qoraya, ka heesaya, ka gabyaya, ka shucuurta dadka kicinaya, ka dadka wax u tilmaamaya, ka dadka hanuuninaya, intuba waa fan weeye. Sidaa daraaddeed maanta waxaa ummadda intaa la eg ee isku biirtay ayaa ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabaygu waa dhidid bay tidhaahdaa. Waxa kaa dhididiya unbaa kol haddii ay wax ku qabtaan ayaad hadalku iska soo baxayaa keligii. Dhalinyaro waxaa la sheegaa oo aanan laba eri oo isku xigta aanan isdaba dhigi karin, oo kol qura hata un la arko ninkii oo yacni tirinaya yacni ereyo ama tixo miisaan leh oo habkii loo dhigay ee dadkii hore ay u dhigeen, hadday geeraar tahay iyo haddii ay guux tahay iyo haddii ay gabay tahayba, si wanaagsan, si wanaagsan oo tartiib leh u sheegay. Cabdilwaarid haddeertoole gabaygiisii Dee ragga af carbeedka aada u yaqaanay way ku suuxeenba, maxaa yeelay haddii aad hagaag u fahmayna xitaa waxaad dareemaysaa quruxda ay luqaddu leedahay, quruxda ay luqaddu leedahay ayaad dareemaysaa. Afafkeenna kalena waa sidaas oo kale, oo waxaa carruurtana xitaa haddii lagu barbaariyo, waxaa arkaysaa baryahan dambe maca teknolojiyagan cusub dhallinyaro yaryar oo 20 jirna aan gaadhin oo sida ay afka u sheegayaan ama ay tixaha u alkumayaan, sida ay u fidinayaan, yacni tacajab kuu keenaya. Waxa aan soo marnay haddeertoole kolkaan soo gelaynay rusuum dad ma garanaysaa ee dhallinyaro ah, iskuulkii aan furnay ee Institut des Arts Djiboutien des Arts la yidhaahdo ama machadka fanka ee Jabuuti oo aan la daala dhacayna in badan, haddana maanta waxaan arkayay yani mudhihiisii oo yani la janqaadi kara adduunka, geyn kara yani gaaxdoodii iyo ma garanaysaa wixii ay iyagu shucuurtooda ku sameeyeen, ay ku rasimeen, soo aan ama hadiyadba aan u bixin karno ama ay kaga qayb geli karaan adduunka. Waxa fanaaniintu ay leeyihiin waajib qowmi ah ayay leeyihiin oo loo baahan yahay in ay gutaan, ayna gudan jireen markii gobonnimo doonka aan ahayn, ay gudan jireen si geesinimo ah ay ku gudanayeen. Markii waddanka yani xorayntiisii ay dhammaatay, dhismihiisiina ay dadka ku hanuuniyeen, ka shaqeeyeen, maantana ay ku jiraan ilaa maanta. Taasna inay garab iyo gaashaan dowladda u yihiinna waa la ogyahay. Waxa uu wasiirku goortii dhoweyd uu carabka ku dhiftay ama uu xusay hawshii uu sheekheennii Cali koloneelka uu sameeyey, maantana hambalyada aan u cusboonaysiinayno, maxaa yeelay dee Ilaahay baa noo daayay ilaa maanta waxa uu waddanka u qabanayo. Hadal yar iyo hambal iyo waxba kama tarayaan, wax ka weyn buu mutaa. Aad baan u hambalyeynaynaa munaasabadaasna oo inaan ka faa'iidaysto waan iska doonayo, maanta baan helay fursad. Waxaan nala joogaa nin kale oo Rifqi la yidhaahdo, Cabdulqaadir Bamakhrama la yidhaaho, oo isaguna meel weyn meel weyn kaga jira fanka waddanka, waxna bara, tilmaamna u ah, qudwadna u ah dadkeenna yacni dhallinyarada ah, oo halkan raggii aan ku arkay haddeer toole dadkii isaga raadkiisa ku ambaqaaday ayay yihiin. Isagana inaan hambalya nidhaahno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo sii wata hadalkiisa ayaa ka warramay waxqabadka iyo xuquuqda fanka, waxaana yidhi:
Waxbay sheeganayaan fanaaniintu oo droit d'auteur bay yidhaahdeenoo waxa weeyaan xaqa mu'alifka. Xaqa mu'alifkuna waa xaq mashruuca oo la iska yaqaano adduunka kale. Waxaase bi'iyey, waxaa bi'iyey teknolojiyaddan cusub yaa bi'isay oo keentay in Wax alla waxaad doonto adigu dee aad naftaada ka keentay. Waa tii haddeer uu lahaa, naya waan kaa iibinayaa anugu cajaladda, waan kaa iibinayaa buu yidhi. Kolkaa bay tiri, ma waxaygii baad iga iibinaysaa? Ilaan iyadii baa abuurtay, iyadii baa leh. Haddana wuu ka fara baxay. Kol hadduu afkeedii ka baxay, fini. Waa 10 jeer baa la qabsaday, dib loo iibshay, dib loo kariyey, dib loo laysku siiyey. Muxuu dee kolkaa isagiina tacab khasaara ayay ku noqonaysa. Kolkaa dee ha la xafido xuquuqda dadkaasi ay leeyihiin, ha loo xafido, ha loo aqoonsado. Waxa ay dee shirarkoogii kolkay iyagu doodeen waxay yidhaahdeen 10-kaa qodob ha lanagu, yani ha lanoo qabto bay yidhaahdeen. Waxay dee xaq u leeyihiin cidba kama qaadi karto. Sida waxaa loo baahan yahay inay sahliyaan dadkii ay shaqada la lahaayeen. Maxaa yeelay aqal dhexdii marka uu wax ku qabto, iyaa dee u sheegi dadka aaladaa jira dee loo sameeyey inay iyagu fidiyaan. Kuwaasi hadday ku fadhiistaan wixiisii ma soconayo dee, ma soconayo. Sidaa daraaddeed in ay yacni faa'iidada ay ka doonayaan, xaqooga ay ka doonayaan in la dhowro, waa in dadka iyaguna ku nool. Maxaa yeelay idaacadda iyo telefisyoonku waxay ku nool yihiin waa dadkani wixii ay soo curiyeen, waxa ay soo sameeyeen, yacni iyo dadaalkoogii ayay iyaguna dadweynaha gaadhsiinayaan. Kolkaa haddii kuwani ay jirin, isaguna ma jirayo dee. Kolkaa in la wada hadlo oo wax cad lagu heshiiyo, droit d'auteur-kana in la xurmeeyo ayaa loo baahanya. Iskuulkeenna fankana in aan tayadiisa sare u qaadno, in wixii uu u baahan yahayna aan u kordhino, waajibkeenna weeye. Waxaana ku jira yani, allahuma salli calaa Maxamed, inay waxaa ku jirtaa qorshaheenna ayay ku jirtaa in waddanku sida uu u dhan yahay inuu tallaabo wada qaado, in ixtiyaajaadka dadku uu u baahan yahay, baahida uu dadku u baahan yahay, inuu guri helo, inuu shaqo helo, inuu caafimaad helo, in uu, ma garanaysaa, rafaahiyaad helo, in uu yani nolol wanaagsan oo kariim ah, ya diin iyo dunyo intaba la isla helo ayaa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed macaahidda, machadyada aan samaynaynay mid walba meel buu ku aadan yahay, mid buu meel ayuu ku toosan yahay. Sidaas daraaddeed in dee aanan la kala hadhin oo tallaabada la wada qaado ayaa loo baahan yahay. Wasaaradduna hawsheeda sida ay u waddo in ay waxaa 10-kaa qodob ee ay shirweynihii ka soo baxay fanaaniinta in ay xurmeeyaan, baadhaan, wixii annaga ay nooga baahdaan ayna weydiiyaan, wixii wasaaradaha kale ay uga baahdaan inay u sheegaan, in ay ayagu yacni aanay niyad jabi ku dhicin baan anigu doonaya.
Gabagabadii munaasabadaasi xuska maalinta qaran ee fanaaniinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilado ugu tolay 15 qof oo ka tirsan fanaaniinta ugu waaweyn ee fanka, kuwaasi oo kaalmo hor ee kasoo qaatay amba kasoo galay fanka dalka iyo weliba wakhtigii gumaystaha ee dalku helay gobonimadiisa. Kuwaasi oo helay bilada sharafta madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa ka mid ahaa haddaba fanaaniintaasi biladaha sharafka loogu tolay Faatuma Axmed Dembiil, Maxamed Aadan Dugsiye, Cabdinuur Alaale, Sacaada Alaale, Faduun Ducaale iyo fanaaniinta dhexe iyo kuwa cusub intaba.
Oo iyadu ka turjumaysa waxqabadkooga iyo kaalinta hortale ee ay kasoo qaateen amba ay ka galeen dhaqanka, siiba weliba sugaanta iyo heesaha.
Kadib geeridii ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Sheekh Axmed Cusmaan Shire. Marxuumku waxa waa sheekha tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee golaha raadiyaha ee RTD-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa tacsi tiiraanyele u diraya ehelka marxuum Sheekh Axmed Cusmaan Shire. Marxuumku waxa uu ahaa iimaanka masjidka Xasan Guuleed ee Belbela, waxaana uu kamid ka ahaa culamaa udiinka ugu waaweyn dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay kaalinta iyo dowrka uu kaga jiray diinteena xaniifka ah, waxaana uu sheegay madaxweynuhu inuu ahaa shakhsi si aada loo tixgeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu eebo uga baraya inuu naxariista janna ka waraabiyo, samare iimaanu ka siiyo ehelka qaraabadu ka baxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isla wararka dalka, hay-adda qaran ee daryeelka qaxootiga ONARS oo kaashanaysa hay-adda qaalbisan qaxootiga DRC ayaa qabanqaabiyey maalin wacyigelineed oo laga hadlayay xuquuqaha aadamaha, kaasoo ka qabsoomay xerada qaxootiga Cali Cadde iyo Holhol. Waxaana sidoo kale waxaa kasoo qayb qaatay munaasabadaasi mas-uuliyiinta sarsare, oqaasha, taas oo laga hadlayay ama lagu soo qaaday xuquuqa dadka qaxootiga, midnimada bulshada, gaar ahaan soo dhaweynta walaalaha kasoo firxanaya dagaalada ka qarxay dalkooga. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxay si weyn loo ammaanay maamulka deegaanka iyo dadaalka xukuumaddu iyo hay-adda ONARS ee ku aadan garabsiinta iyo ka jawaabidda baahida dhibaatooyinka haysta ama soo food saaraya dadkaasi qaxootiga ah. Waxaa sidoo kale laga hadlay ilaalinta daryeelka, difaaca danaha iyo ta xuquuqaha qaxootiga intaba. Waxaa sidoo kale ay ka hadleen xaaladda nolol maalmeed ee dadkaasi qaxootiga ee ku jira xerooyinkaasi aan kor kusoo sheegay.
Iyadoo ay la xidhiidho howlaha dhammaystirka raadraaca iyo adkeynta teknolojiyadda aqoonaneed ee halisaha maareynta heerka bulsho gobolka Dikhil ayaa lagu qabtay tuulooyinka Boonta iyo Asceela. Howlahaasi waxa ay daba joogaan barnaamij hore oo hore loo dhaqaajiyey ay u dhaqaajisay hay-adda FAO oo ahaa maareynta halisaha dhinacyada waxbarashada iyo tababarka ee gobolka Dikhil, Tajora iyo Ubuq. Howlahan ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaalinta deegaanka ilaa howlaha wadatashi ee ku wajahan biyaha iyo dhulka. Waxaa sidoo kale gacan ka geysta ururkaasi hay-adda aan dowliga ahayn ee lagu magacaabo EVA ee dhinacyada ku saabsan isbeddelka cimilada iyo saameynta dadka reer miyiga, kuwaas oo tababar u fidinaya si markaasi ay uga gudbaan xaaladahaasi adag. Howlahaasi oo kormeer yahay ururka EVA ayaa qaybtiisii hore laga soo gabagabeeyey bulshada, lagu soo gabagabeeyey bulshada ku nool Boonra, waxaana ay ka warameen waxqabadka howlahaasi shaqo oo ay sheegeen in ay yihiin kuwo wax ku ool ah, islamarkaasina ah kuwo ay kaga gudbayaan xaaladaha adag ee soo food saara. Iyadoo ay la xidhiidho ka hortega waxyaabaha sida sharci daradaha, ciidamada jandarmeriga ee brigaadka Carta iyo kuwa boosta Lagcasar ayaa qaaday howlo dabagal ah oo lagu qaaday Gareyto iyo Marsiyo oo ka agdhow Ardukoba. Intii howlahaasi ay ku guda jireen ciidamadu waxa ay halkaasi kasoo qabteen oo ay gacanta ku dhigeen 185 qof oo tahriibayaal ah oo 32 ka mid ay yihiin haween kasoo jeeda dalka Etoobiya, iyagoo u socday dalalka Khaliijka. Waxaana maalintii shalay la gaadhsiiyey xuduudda Galili si markaasi dib loogu cesho dalkoogii hooyo.
Allah u naxariistay. Waxaa sidoo kalena soo gaadhay geerida ku timid marxuum Maxamed Maxamuud Galdoon oo shalay ku geeriyooday dalka Kenya kadib kolkii uu jiifay muddo xanuun ah. Marxuumku waxa uu ku dhashay gobolka Cali Sabiix sanadkii markuu 1973-kii, waxaana ifka kaga tegay hooyo iyo lix caruur ah. Marxuumku waxa uu soo haanjiray, waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamul goboleedka Cali Sabiix. Waxa sidoo kale uu ka howlgalay xafiiska cashuuraadka, waxaanu soo haanjiray gudoomiyaha maamul goboleedka Cali Sabiix. Marxuumku waxa uu walaal la ahaa Cawaale Maxamuud Galdoon oo ka tirsan shaqaalaha RTD-da. Berefeega gobolka Cali Sabiix Maxamed Waaberi Casoowe, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Casoowe Wacays iyo cuqaasha gobolka Cali Sabiix ayaa tacsi tiiraanyale u diraya ehelka qaraabada uu ka baxay. Waxaa sidoo kale tacsi u diraya agaasimka guud RTD-da iyo dhammaan shaqaalaha RTD-da. Agaasimka guud ee xafiiska cashuuraadka iyo dhammaan shaqaalaha waaxdaasi ayaa sidoo kale tacsi tiiraanyale u diraysa ehelka qaraabada oo ka baxay marxuumku. Waxaan Eebe uga baran naxariista jan ka waraabiyo, samir iimaan ka siiyo ehelka qaraabada ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Isla qodobada tacsida un, waxaana soo gaadhay geerida ku timid Allah u naxariistee Maryan Warsame oo maanta ku geeriyootay dhakhtarka Shiikhu ee Belbela. Marxumaddu waxa ay da-deedu ahayd 70 jir, waxaanay ifka kaga tagtay toddoba caruur ah iyo 24 ay sii dhaleen. Waxaana ay hooye u ahayd Xasan Cumar oo ka mid ah shaqaalaha RTD. Dhammaan agaasimka guud iyo shaqaalaha RTD ayaa tacsiitiina u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumaddu. Waxaanan Eebeweyne uga baraynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo intii ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo qodobka wararka caalamka kusoo qaadanana caawa waxa uu yahay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa xilka ka degay kadib kolkii uu u dhammaaday xilkii uu hayay jagadaasi oo muddo fara badan buu soo hayay, ayaa waxaa Ban Ki-moon u dhammaatay xilkaasi. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkani kula mid ah aanu ku kulmi doono, nabadgeliyo, habeen wanaagsan. Waxaa sidoo kale daawadayaal aanu idinka wargelinaynaa in barnaamijka War Iwaano kadib aad la socon doontaan barnaamijka aad sida joogtada ula socotaan ee lagu eegayo dhacdooyinkii soo qabsoomay sanadkii 2016-ka oo isagoo caawa gabagaba ah. Waxaad sidoo kale barnaamijkaasi aad kala socon doontaan waa TV-ga qaran 2 ee Chaîne 2, halka TV-ga koobaad ee Chaîne 1 aad kala socon doontaan barnaamij dhaqameed caweyska, barnaamij dhaqameed golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti uu soo qabanqaabi caawa sanadka cusub awgii. Daawadayaal, waxaan mar kale idinka leenahay habeen wacan oo wanaagsan, sanad gure wacan oo wanaagsan iyo la kulan dambe waxay sare.